Waxaa habeennimadii xalay mid ka mid ah holalka waaweyn ee leedahay jaamacadda caalamiga ee Beder University lagu qabtay munaasabad habkada dhicitaan si miqaamsara loo soo agaasimay. Way soo qabanqaabiyeen xubno ka mid a ardayda sanadkan ka baxday jaamacaddan caalamiga ee Beder, islamar ahaantaana ka qalinjebisay kuliyadda shareecada Islaamka oo ka mida kuliyadaha kala duwan ee lagu dhigo jaamacadda Beder. Munaasabadan oo ahayd mid ardayda kusii sharfayeen islamarkaana ay ku maamuusayeen kuna sii sabootinayeen maamulka jaamacadda iyo macalimiintoodii wax soo baray muddadii dheereyd ay dhiganayeen jaamacadda Beder ee ku soo tabcay islamar ahaantaana soo gaarsiiyey heerkan ay maanta taagan yihiin. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, maamulka sare jaamacadda Beder, culimowdiin, macalimiin iyo ardaydan munaasabadan qabsaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka wada hadlay xubno ka mid a ardaydii sii sabootinaysay macalimiintooda oo ugu horreeya ardaygii ugu sarreeyey kuliyadda shareecada Islaamka, Faysal Xasan Axmed, waxayna ammaan iyo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen maamulka iyo macalimiintoodii wax soo baray.
Maalin kastoo yani tagtaba qayb ka midaad tegaysa, marka inuu waqtigaaga soconayo ood waagii baryaba xabaal ku sii socoto, taa inaad niyada geliso weeye, amba aynu niyada gelina dhammaanteenba. Bacda alxamdulilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahadnaqayaa mucalimiinta iyo maamulka jaamacadda ee juhdiga badan ina soo geliyey. Qof waliba dee dar buu ahaa biyeysan, ninba intuu ka qaatay buu ka qaatay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka wada hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, Sheekh Cabdikhabiir Axmed Maxamed, iyo dhammaan macalimiinta ardaydan wax u soo dhigay oo ugu horreeya Sheekh Ibraahim Axmed, waxayna dardaaran kala duwan u soo jeediyeen ardayda sanadkan ka qalin jebisay kuliyadda shareecada Islaamka.
Qalbigaaga iyo carabkaagu ay is yeeshaan oo waxa weeye mar haddaad aqoon baratay oo kuliyad shareecaad ka baxday ama kuliyatu tarbiya aad ka baxday oo laguu diyaariyey inaad waxa weeye ummadda hogaamiso, waa inay isqaabilaan, ay is yeeshaan carabkaaga iyo waxa weeye qalbigaagu.
Wixii Ilaahay lagu garanayey, lagu kasbanayey Ilaahay subxaana wa tacaala garashadiisa iyo raalli noqodkiisa iyo jannaat alfirdows alaclaa in lagu dhaxlo ayaa barateen. Waa nasiib. Dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Waa fadli Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doono u qadaro oo siiyo.
Guntiya gebagabadii waxaa munaasabadan soo xidhay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wuxuuna ka marakacay tayada waxbarasho ee taala jaamacadda Beder.
Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxana wa tacaala inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Idinkana waxaan Ilahay idinka baryaya Ilaahay cilmiga idin xasiliyo, Ilaahay dembigiina ku dhaafo, Ilaahayna subxana cilmiga idin barakeeyo idinka iyo mucalimiintiina dhammaantiinba.
Guntiya gebagabadii waxay ardaydu halkaasi ku maamuusiyeen islamar ahaantaana shahaada sharafyo ay guddoonsiiyeen maamulka jaamacadda iyo macalimiintoodii muddadii dheerayd dhiganayaan jaamacaddan wax soo baray. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.